Gidir ah, anoo hebel ah, bal ma kugu daynaa ina adeernimo nin waa kan hadda dusha ha kugu xirta. Bal hadduu in adeer jiro ma 20 saf ha gasha nacalaa ina adeerkooda ku yaala.
Maxkamadda waa Naaleeye Axmed bay isku yihiin.
In adeeray waa been.
Waana dadkan qabiilo badan bay kasoo kala Qabiilo badan bay kasoo kala jeedaan.
In adeeray dhegeysta.
Afkiisa ka lahaaye ma annaga ka yeedhsiini qalbi.
Maya, gabdhaha Naali Axmed ah, laakiin nimanku ma ahan Naali Axmed, waxba uma galaan.
Gabdhuhu Manaaleeye Axmed ba?
Horta Ilaahay waxaa laga
Maqlayay yarasuga walaal miyi Cabdi, waxaan ka maqlayay waa Naaleeye Axmed, nimankuna waa Naaleeye Axmed baan ka maqlayay.
Maya.
Haddana
Maya, dee walaal dee annaga ahi annaga naga wareyso.
Ah, okay.
Marka gabdhahan bes Naali Axmed, nimankan kale ma ahan.
Mid baa horta Mareexana, nimanka kale dhulbahantaha kale weeyaan.
Laakiin Ninkii mishinka soo maleegay ee ugu horreeyay ee nimankan wacay unbaa Mareexaan.
Qalbi.
Ya.
Waa Dhulbahanta dee inaadeer, nimanka inta kale nin mooyaane, nin baa Mareexaan.
Hal nin baa Mareexaan.
Cabdi baa laftiisa ka maqlaya anigu.
Kii fidmada kii Fidmada sameeyey ee gabdhahan markii hore soo qaaday, gaari kusoo qaaday baa Mareexaan. Oo sax jeegadaanu ka biraynayna.
Inta kalena waa Dhulbahanta, maxkamadda waa in adeero.
Walaal qaali. Asalaamu calaykum, horta waan salaamaya.
Wacalaykum salaam.
Waxaan u malaynaa
Ma aha inaan ka hadalno qabiil iyo walaal yar hadlo wax yar.
Haye, sorry.
Sug sug, just this.
Ma aha inaan ka hadalno waa Naaleeya iyo waa Nuuluya iyo waa Dhulmahanta. Ani I don't care. Nimanka maanta haddii garanayaan walaalnimo ama damiir ku jiro ama ay ku jirto in yarun diin ama argagax ay naftooda u naxayaan, dee gabdhaha waxaa kumay sameeyeen, fahmaysa? Ama Dhulmahanta ha noqdo ama mid kale ha noqdo, nin kasta oo gabadh kubsanaya oo wiil kubsanaya oo nolosha rafaadinaya waa nin Soomaaliyeed. Faracuga ha kala duwanaada ama yuuna kala duwan, laakiin dhiig waa kii uun. Ka doqonkaa hadda wala waa mid iyo laba iyo saddex iyo afar, waxa wala lahayba waa inama yaro maskaxdii waxbay cuneenba, laakiin 30 ama 20 qof oo bilaa damiira oo bilaa maskaxa oo bilaa ninku hadduu xun yahay qabiil ma galo. Horta waan taas wada fahano, ninku hadduu xun yahay waa xawayaan, qabiil ma laha, fahmaysaa? Midda labaad, markaan gabadh u hadlayno, aan gabdhihiina ka hadlayno dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin ama xaaladahooga, maaha inaan qabiil u hadalno, waa inaan u hadalnaa si guud ahaaneed. Waxaan waa gabadh, waxa wax ku sameyna waa nin. Laakiin haddaan sheekadii kasoo qaadno, nin buu ahaa, reer hebel buu ahaa, had waxaa lagu odhanayaa adu reer hebel mabatiida, maxaa sheekadan kusoo dhex geliyeen, fahmaysaa? So mar si aanan inta usii dhex gelin qabiilkii meelaha hoose, aan ahaano gabadh Soomaaliyeed, aan ka istaagno meeshu waa halka u sareyso ah gabadh Soomaaliyeed oo miskiina oo dhowr iyo toban jira, laba gabdhood oo walaalaa saas loo dulmiyey. Waxaa dulmina waa 30 ama 20 nin oo niman uun ah, waxay doonaanba ha noqdaan ama ha kala baxaan ama isku mid ha noqdaane. So taasina waxay sababaysaa oo maanta raggaasi ay ugu bareereen xitaa mid uun uu dareenkiisa u bedelmi waayo, waxay tahay in ay isku hubaan cidda ka dambaysa. Yaa ka dambeeya? Dowlad kama dambayso. Soomaali oo dhan dowlad kama dambayso, odayaal baa ka dambeeya. Odayaal digee loo fadhiisto 30-ka ama 40-ka kuna la sasiiyo kala qaybsada oo gabadha caafimaadkeyga maskaxiyan iyo jiriyan iyo qalbiyan midna u daweynayn oo halkaa maalinta ka dhaqaaqaya. Haddii xal xitaa arkaana odhanaya midkii iyada kubsaday kaalay oo asturo qaado, yacni waa u cuntay dhammaystiro weeye, fahmaysaa? Hal sagaal kaa dhasho. So dhibaatooyinkaas qofku hadduu og yahay cidda u maareynaysa, dee uu waalanaya, wuxuu doonu samaynayaan.
Aniga iga qor kuwa kufsaday iminka laba ka mid unbaa lagu diri doonaa gabdhaha.
Absolutely, waa ogahayba.
Waa loo guurinaa.
Waa loo guurinaa marka.
Waa lagu asturaa, waa lagu asturaa.
waxay ogyihiin dowlad Inay ka dambeyn bay ogyihiin. Maanta Lasxaanood waaba magaalo yar ama waaba gobol ama waaba ilaahow wadanba ha noqotabe, laakiin Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa anigu, dowladda ma haysata. Dowladda waxa ka awood badan dhaqanka. Dhaqankeeniina bilowgii hadduu askumi lahaa wax fiican, wax fiican buu ahaan lahaa, laakiin wuxuu kusoo askumay wax xun iyo odayaal caada qaatiyaala oo diin aqoon oo waxba aqoon oo insaannimad iyo naxariis aan aqoon. Xitaa mid baa odhanayaa anaa asturiya isiiya, ma la kubsaday, ha aniga isiiya aniga, fahmaysa? So waa dhibaatooyin aad u fara badan oo jirta maanta bulshadeena, nolosha Soomaaliyeed ee gabdhaha lagu hayo wadankii jooga run ahaanta. Laakiin dumarkeenu yaynaan inaku u kala hadal qabiil, inaku qabiil ma yihin, inaku dumar baan nahay, fahmaysa? Raggaa qabiil oo siyaasad leh oo kala diin haysta oo kala wax haysta, inaku laakiin waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo dulman oo masaakimiina, fahmaysa? So teena wax hadli kartaa, ha u hadasho gabar Soomaaliyeed, yayna ku riixin qabiil, yayna ugu odhan waa sidan, ha ahaato gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, ma fahmaysaan? Waan ka baxaa.
Waay, waa bar shaashada garaacada, shaashadda waa taagantii.
Dumarow, haa, waa dumarow, horta Soomaaliya way ku dulmay dumarku, walle iyo bille. Anigu imisaan usoo taagnaa oo raggii kufsaday lagu daray, tiro male. Kaartuba meeshay Soomaali kaga dhacday waa dulmiga dumarka, cadaalad darrada wey. Gabadh baa shan nin kufsanaya, dabadeetna hal nin baa lagu darayaa gabadhii. Baleeg, inagoo islaama markaynu sidaas ku dulmino oo aynu gabdhaheenii iyo walaalaheen sidaa inuu dulmino, dalka hagaagaya waa kee? Ma hagaagayo. Cuqubadaa iyo balaayadaasa weligeed bay nagu soconaysa ya.
Calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum asalaam. Waxaaba la yidhi maxkamadda waxabay leeyihin hal maxaa loo sheegay hal la qariya baaba la leeyaba.
Laba sano waa degaa. Haa, waa degaa. Horta maanta ereygii ahaa "nin ma wada sino" ha iga harto. Ereygaa dumar intaad qaadatiin jeebka gashto, dumarka ku doodi jiray ragga ma wada sino.
Thank you. You like it?
30 nin oo 30 boqolow eh, oo 30 boqolow eh.
Can I bring you salt and pepper?
Hadda waa laba dumar haddii loo qeybiyo xitaa waa 14 iyo 14 eh. Gabadh intas la eg miskaheeda qaadi karin. Horta ereygii ahaa "rag ma wada sino", ina adeertaas intaad duuduubtiin futada gashta. Dumarlaanow, maanta hal mid bay dumarlaan u fadhiyaan. Shiiqii markay gabar meel soo fadhiisatay ka hadasho, nimankii markay gabar soo fadhiista hadli jiray oo dhihi jiray caddaan caabud waaye, feminism waa diinta kasoo horjeeda, maanta ha hadlaan, ha soo fadhiistaan. Ilaa masaajidada ka banaan bixi jireen, maanta intay soo fadhiistaan gabdhahaas ha ka hadlaan. War gabar kuwaalata ina adeer ha idilin, ina adeer ha ikufsanin, ina adeer ha ikufsanin. Gabadha dhakhtar bay ku jirtaa. Ninna intuu imtixaanka galay, bulaha gabar baa beedkeeda kusoo qabtay. Markuu imtixaanka galay dhahda aan weydiinay, wuxuu dhaha maanagaa kufsana waa u raaxeene. Hadda imtixaan mustaqbalka loo raadinay waa maxay? Imtixaanka loo raadinayo loo jaabeynay waa maxay? Oo laleeyahay gabdhay kufsadaan lagu faanayo, weligay ma maqlin, adduunkay ma maqlin taas. Inaad horta taas maanta dumar laan duduubta inaadeer hal mid baa lagu dhintaa. Waxaa la dhahaa ama sharaf ku dhimo ama gulnimo ku dhimo. Dhal madaxaaga dhulka dhig. Wax ka sharaf xun adduunka mala inaad madaxaaga dhulka dhigtid mise inaad guulnimo ku dhimatid. Dumar laana, wallaahi bilaa waa ka badantihiin raggan. Haddaa hal mar soo joogsataan, Ilaaha idiin joogin karo. Meelaa mar hore iska saari karteen, laakiin mid walbo waxaan diinta ku jirin, kitaabkeena ku jirin, afka looga qabanayo la dhahayo wey diinta kasoo horjeeda kan waay. Aa adinka dhan addoon wada noqotay. Runtaa idiin sheegaa, addoon Ilaahay baa loo noqdaa, laakiin 2025-ta waxaa addoon u tihiin adinka ragga u tihiin. Haddii mar hore intaa ragga midkii dumar kufsado oo la soo dooyo markuu Yurub imaado iska dhiibaayo waa taqaanin. Haddaa intaa horkacdiin aa cadeymaha tustiin dowladda, mar hore ma noqon. Laakiin Soomaaliya lagu fasaxan aa xaniyaha jiijiidi laheedeen oo aad ka goyn laheedeen hal dumar inay idin shukaansato. Walaa nin naag kufsataa la shukaansanaa, naag kale sharaf u yeelay kufaanay, adduunka ma arkin bee. Horta maanta waxaa iga harta anigu rag same waaye. War 30 nin aan isku qalbi ahayn oo isku damiir
Dalsaadaa ku haysta waxay ku dhawaaqaysa baa la yidhi alloone, waxay ku dhawaaqaysaa war inaadeer inaadernimo igu war inaadeer meed inaadeer taaheen bay ku dhawaaqaysa waryaalehe war inaadernimo igu xeeriya.
Abtina war noloshu War noloshu xumaa.
Waxaad moodaa
Aniga ka yaabay.
Noloshu xumaa.
Safka
Haddana waxaa la yaabay ana aan ka fikiri abtinaa, wallaahi bilaah ma aaminsani 30 nin hal nin oo xag diiniin xitaa u fikiri mala waayo oo dhaho diinaan leenahay muslimaana u fikiri mala hal nin, xataa hal nin oo markuu gabadha kursada maskaxdiisa kusoo dhacdo kuwa kalkaceli ma kusoo dhicin.
Oo haddii lagu yidhi midiyay kusii jeexeen, maxaa dhiman? Waaba bahalo dadka cunee.
Waa hal Hadda fiiri, ma ahan dumarnimaha u fiirinin, soomaalinimaha u xagga diiniyana. Ilaahay wuxuu wixii nigala dardaarmay aawo? Nebigaa niila dardaarmay sala aaway? Dardaaranka xitaa ma soo xasuusan way. Anigu 30 nin, hadda laba nin waan gartay, xitaa way gafi karaan, waa isdhihi karin, like hadda waa 30 boqoloo isku sheegaan, waa 30, waa kuwa lagu tiirsanaa ee hooyo markay dhashay ee xabad ridaysa, gabar markay dhashana la dhihi jiray ceeb waaye, qari sanduuqa geli, sanduuqa geli. Markuu nin dhashana xabad loo ridaayo. Hadda waa 30 nin, sidee walaashiis gabar kale ula sheekaysanee? No guba kaas wallahi dil umalaha. Intaad soo qaadiin niyo ama qabiil sheega ama diin sheega, waxaa rabtiin sheega, intaad soo qabatiin gubo. Xataa arxan kale mala hala gubo. War ubax waa gabdhahaas u yaryihiinaa la yaaba. Ana xitaa way iga yaryihiin marka lay fiiriyo aan da'deyda. Haddana way ku faanaysay dhiigga qaadi ma dhigi gabadhi markaa beedkeeda geshid dhiiggaa ku qaadayo si u jecleeda ugu faanayso. No, ragga dhan waa same. Kaa aragtiinba dilaniyo dumar laan waxa dumar jibjilaaca xagga dhiganiyo horaa la dhaa wecela ku dhashiin.
Qaarkiinba dilo kaarkiinba
Walaalayaalow, hadda maanta taariikhda noo qora, bishu waa 17, soo maaha? Bishu soo 17 maaha?
Haa.
Ilaahay hadduu yidhaa maxkamadda 21-kaa noo ballama, 4 cishaan siiyey, 4 cisho. Hadday ka badato hadalkan, waa midkaan ku guulaysan lahayn oo aan ku heli lahayn yacni nolol iyo mustaqbal ifaaya waxaan dhalnay iyo adduunyada intaas naga dambaysa. Hadday 4 cisho dhaafto arrinkan. Caawa waxay qoraayeen beejajka qaar waxay qoraayeen: "Fidnada joojiya, arrinka waa la xalin, hoosaa loo dhammayn, maxay ahayd ceebaha aad faafinaysaan kala celiya, maxay ahayd feministayaasha nagu soo qaxay ee maaragtay raba inay naceebeeyaan," ay qoraayeen ragga qaarkiis beejajkooda. Marka ha u moodin 4 cisho ma dhaafi doonto. Marka warkan weligiisuu ahaa 100 gabdhoodaa lasoo dilay, kuwaa inta la qalay oo digsi lagu riday aa sariir hoostooda la geliyey aana soo
Waxyar maxkamadda waa ku salaamay. Assalaamu calaykum. Arrinta sana u dhacaysa warka waa ka maxkamadda, aniga ma kuleyto waa la sheegay.
Way shaashada garaaca dheh, shaashada garaaca.
Kabacdi wiil ka mid ah baa wuxuu yihi aroos baadiyaha baynu tegaynaa, dhalinyar israacisay baa labada gabdhood lagu dara.
Waa gartay.
Gabdhihii halka arooskii markii la geyn lahaa, gabdhihii bannaan baaba loo leexsadayba. 24 nin, 25 nin baa ku buwayey.
Haye.
25kii nin marka gabdhihii kufsan waxay dabceen inay dilaanba.
Waa gartay.
Gabdhaha mid baaba hadda serious oo naftu iska guraasaa, ma garata?
Haye, bismillah.
Arrinkii nimankii markii lasoo qabtay mid baa fakaday.
Haye.
Arrinkii waa la isla hadlay dowladdii iyo baantii gudihiisu xali arrinkan hoosa loo dhigo.
Haye.
Ciyaal yararoo baasoo dhalinyaro qayb miidiya ku jirtay, qayb wasaqoo fiyuus raadisa waa wix bannaanka usoo tuurtay.
Si fiican.
Shalay iyo inagu wataynu xeryaha dowladda wacno liyo waxaas waxba kama jiraan, kiiskan hoos baa loo dhigay.
Waa taa koolka kuusoo saarayo kulahaa ilaa
Haa, wata koolka isu saartay saraakiil badan, laakiinse waxaas waxba kama jiraan watay laylahaa.
Waaba nala yaabeen, ba nagu qosleen.
Kuwa yararoo inaa raxno u taran gabdhihii ceebtoodii sawiradoodii keenay.